War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyay magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo 17-kii bishan Janaayo ay shaaciyeen inay soo dhammaystireen xubnihii maamulada ku dhimanaa. Sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu taageeray go'aanka ay qaateen labada maamul ee mar kale lagu soo dhisayo niyadsamida doorasho ka dhacda dalka. Tilaabadan ay qaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay beesha caalamka ku tilmaameen inay gacan wanaagsan ka geysan doonto abuurista jawi degdeg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiskii lagu galay 17-kii Sebteembar looga wada xaajooday in doorasho xasiloon oo ku dhacda xilligeeda lagu qabto Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamku waxa ay si buuxda u taageeraysaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay soo jeedinta degdega ah ee ah in lagu qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo xalliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan ee sida dhaqsiyaha badanna waqtigooda lagu qabto ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa kaloo intaa la raacsiiyey iyadoo aysan jirin doorashooyin isbarbaryaac ah, haddana waxaa muhiim ah in xilligeeda ay doorashada ku dhacdo oo si nabdoon oo xasiloon isla markaasna lagu wada qanacsan yahay ay dalkan doorasho uga dhacdo. Qoondada haweenka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka, iyadoona dowladda Soomaaliya la faray ilaalinta 30% oo haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qoondada kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si loo qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad u muhiim ah, isla markaasna iskaashiga Soomaaliya beesha caalamka sii xoojinaysa. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay sii abuurayaan jawi nabdoon oo ay ku raadin karaan xal kasta oo xilligeeda doorasho uga dhacayso ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ee lagu soo dhaweynayay guddiyada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay sharci darro ku tilmaamtay hanaanka loo maray soo magacaabista guddiyada dhanka doorashooyinka ee ka yimid maamulada Jubbaland iyo Puntland oo in muddo laga dhursugayay. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer ugu jirta isla markaasna si gooni gooniya ula kulmaysay madaxda maamulada xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay kala hadlaysay sidii loogu qancin lahaa doorashada inay xilligeeda ku dhacdo isla markaasna khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto tillaabada hirgelinta doorashooyinka, inkastoo waqtiga uu yahay mid aada u gabaabsiya.